Yeah, hello. Anywho, inaad macaan. Horta, congratulations inankayga ha soo oranina. Waxaa laga yaabaa, you know, so funny to me how Somali people will literally act like they didn't know you from a can of paint on a wall, like they didn't go to high school with you. Follow you on social media and don't even have, like, I mean, you can be busy. Sometimes I'll be like, okay, qofkan waa saaxiibada high school bay isla aadi jirteen, maanta 40 sanaa jirtiin dee walaalo, qasab maaha that she has to like your page or like something you post. Just like you're not obligated to like hers. Like waxaan la yaabaa, you don't have time to wish my baby congratulations on his fifth grade muxuu ahaa graduation, laakiin Instagram intaad gashid waxaad Beyonce waxaad oranaysaa happy birthday. Beyonce waxaad oranaysaa congratulation to labada caruur ee dhasha, anugu garanayo magacooda, adaa iga garanaya, ninkeeda waad ugu jirtaa. Inaadan macaan, like anigaa kaaga dhow dadkaas. Aniga haddaad tirado inankayga tirado congratulations, aniga waxaan ku oranaya thank you walaalo, waad mahadsan tahay, maasha Allah, na iigu dar baan ku oranaya, ha iga caawri, nin Soomaali baan isla nahay. Laakiin aad Beyonce oo million qof wax usoo qorayo, adigu waad anig cid kale ku arkin, Shukri Baasho Jaamac mooyaane, aan leeyahay inantu maxay Beyonce happy birthday u leedahay, anigana ii oran leedahay congratulations on that new job, congratulations on your son's muxuu ahaa fifth grade graduation baan la yaabanahay. I swear to God, Somali people waa xaasid, xaasidiin baa tihiin. Dad aanan aqoonina sankaad. You be brown nosing too much for no reason. Like, brown nose me. I'm your people, nigga. What the fuck wrong with you?
Yacni uma baahnidin inaa wax kastaba nii dhammaystirnaadaan sidaad howlaha u fudaydsatiin. Ma aha inaa yacni wixii muhiima aad dhaaftiin oo iska garaysiin, laakiin waxaa ogaatiin inaa yacni ibni aadan tihiin. Intii itaalkaaga Ilaahay kugu ogyahayna samee, inta kalena yani nafta aa canaananaysid iska dhaaf. Waayo adig naftaada haddaad canaanatid oo aanad haysan qof yani ku dhiirigeliya oo ku yidhaahda mayane waad fiicantao, wax wanaagsan baad samaysay, yani niyad jab baad ka qaadi. Marka adigaa lagaa rabaa qofka u horeeya ee naftiisa yacni xataa hadday khalad dhaco yidhaahda okay, wuu dhacay, si baan u sixi karaa. Haddaa sixi kartid, good. Haddii kaleod waxba ka qaban karayna, inaa ku dadaasho inaad dib khaladka u gelin, even adoona garanayn inaad dib u gelaysid, laakiin adiga niyadaadu ha yani xaadir ha haato ha oo dheh yani waka haddii toole arrintaa kuma noqonayo. Mar hadday intaa programka kugu jiro, wax kastoo kusoo mara, wax kastoo aa la kulamtid, wax kastoo kaa laaqma, yani waad ogolaan, culeysna kuguma haanayaan. Laakiin haddaad wax walba far haddaad dhaqaajisid oo fartii xumaato oo fartaa uuna eegtid, intii kale wanaag aad haysid ku dabaalanaysa iyaad iloobi. Intka aniga waa philosophy-gayga, alxamdulilah. Waxaa fahmayba inaa aniga awalkii hore waxaa moodi jiray inaa dhulka hoose anuu hayo. Wallaahi waa ismiga Ilaahay. Hadda intii itaalkaygaana waan sameeyaa, waxaan gaari waayana waxaan dhahaa Ilaahayo, wallaahi wallaahi way arkaysaa addoontaadi daciifaan ahaano. Anigu intii aan kareen fahmay waa sameey, inta kale adigu dabar. Wallaahi anoona qofna yacni hawsha aniga ii sugaysa, ii saaran, mas-uuliyaddan ii saaran, aana qofna la raadin. Awalkii hore wallaahi waxaas yidhaahdaa yani qofkaas ahaan jirtay Marmarsyada markay marmarsyo badan tahay, ma aragteed, ma aragtay, wax walba halaaba amba xumaada aad u heshid qiil. Sho horta lababa waa fahmi. Waxaa la yidhi dumarku way iska leeyihiin arrintaas oo yacni inay, ma aragtay, calaacalaanay, yani waa, ma aragtay, iyo inaa weli mas-uul aanad noqon, adult aanad noqon. Run ahaantiina markay dumarku calaacalayaan kama ah, ma aragtay, yani daciifnimo. Waxaa ogaaday inay dumarku cabsi awgeed inay u calaacalaan. Ani waa waxaa fahmay hadda, Allahu aclam. Dadka cilmi nafsiga yani iskuulla u galow, idinkuna ra'yigiina ku darsada. Ee run ahaantii waxaaba lagu leeyahayba shucuurtan cabsida dumarka waa sifaadkooga. So gabadha haddaad aragtid aana cabsanayn oo aana, maad aragtay, calaacalayn oo wax kastaba peace u yihiin, laba mid: imaa libaax iyay yani ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, xeradiis oo yacni waxba kama cabsoonayso, imaa libaaxiyada ku jiray raganimadeedii ayay ku meel maraysaa. So yeah, markaas intaasaan rabay inaan ila wadaago. Aadaa idiin salaamaya. Love you guys.